Hello friends, welcome back. Maantana halkan inta waxaan kasii wada doonaa seasonkii noo socday, magaciisuna ah High Venus. Seasonkan waxaa jirta xalqadan hore uga soo sameeyey. Haddaad soo daawana, fadlan dib ugu laabo channelka oo soo daawo. Tanna waxay noqon doontaa xalqadan labaad. Haddaba xalqadan labaad intaan gudagelin, iska hubi channelka subscribe na kuu saaran, sidoo kale tan videoga like-tiisa ka hormari. Iyo habeenka ayada jikada ay imaanaysaa. Waxayna arkaysaa Luu isaga weli inuu soo jeedo, sidoo kale tan jikada uu hagaajinayo. Shin jikada khamri ayaa ugu qarsanaa, weyna qaadanaysa. Luuna uu ku qabanaya, wuxuuna leeyahay dad kaleetana oo diida adnoo isku dedeynay miyaa farxiyo. Shin waxay leedahay khamrigan weli maysan dhicin, sidoo kale tan daawooyin ayaa lagu soo daro, qofka bini'aadanka wax dhibaato u geysanaysa ma lahan. Haddii midaas been aa u malaynaysidna waa kuu shubaya, waa inaad baraaweysaa. Ayada iyo Luuna way is ag fadhiisanaya, waxaana bilaabaya inay cabaan. Intaas kadib Shii ayad waxay u sheekeynaysaa Luu, waxaana uga sheekeynaysaa yaraanteeda iyo nolosheeda sida ay ahayd iyo Anshi hosbitaal shaqadiisa sida ay ku hesha ayada. Luuna intay u sheekeynaysa isaga uu isku dedeynaya, sidaas daraaddeedana hal mar waa uu ka dhacayaa. Shin danta waxay u kalifaysaa ayada inay qaado sariirteedana ay geyso Luu. Luuna in la xakameeyo aad ayay u adkeed, laakiin ugu dambeyn way ku guuleysanaysaa ayada. Shii ayada farmashiyaha isbitaalka ayay fadhiisay, taleefankeedana hal mar waxaa kusoo dhacay masadayaal aad fara badan maadaama anteenka dib usoo laabtay. Hooyadeedana cod ayaa usoo duubtay midkaasta ay ugu sheegayso maanta inay ku beegan tahay aabaheed xilligu uu geeriyooday. Shin hooyadeeda ayay la hadlaysaa, hadaladeedana waxaan ka dareemaynaa aabaheed inaysan jecleen. Waxaan leedahay aabaheen wax uu noo qabtay malahan, sidoo kaleetana beddelkeeda taas wuxuu ka tegayba gurigeena. Intaas kadib Shii hooyadeeda waxay leedahay aad ayaan kugu naxaya, sidaas daraaddeed aniga ayaa ku imaanaya gabadheeda. Laakiin Shii hooyadeed ma doonaynin isbitaalkan tuulada ku yaal inay keento, sidaas daraaddeedana waxay ku leedahay meesha inta howsheeda aad ayay u fara badan tahay, haddii ay imaanto xitaa waxaa dhici karta labadan inaan is arkin marnaba. Sidaas daraaddeedana waxay leedahay hooy inaas waash looma baahno, sidoo kaleetana ay iga fikirta maxaa yeele boyfriendkayga ay garab taagan. Shin hooyadeeda ay ku fahmaysaa, waxaan leedahay been ayaa ii sheegaysaa, haddii boyfriend aa leedahay sida ugu dhaqsiyaha badan sawir isla gashan iisoo dir. Shin hal mar afkii baa juuqda gabaya, sidoo kaleetana boyfriend meel ay ka keenta ayay leeyahay. Hal marna Mr. Lu ayaa kusoo dhacay, sidaas daraaddeedana qolkii ay soo seexisay ayay imaanaysaa. Waxay isku dayaysaa sawir selfie inay la gasho, laakiin isaga qoortiisa hoos ayay u jeeda, maxaa yeele uu hurdoonayay. Intaas kadib Shii ayada waxay bilaabaysaa inay laabta geliso sawirkan, sidaasta iskaga qaado. Sawirkaastan hooyadeeda ayay u diraysaa, waxaan leedahay boyfriendkayga saaid ayuu u daalan yahay, maxaa yeelay maanta saaid ayuu u shaqaynayay, halkaas sawir ka badanna kuma awood. Intaas kadibna hooyadeeda happy ayay noqonaysaa, waxayna usoo duubaysaa cod mid kastoo ay ku leedahay labadiina aad ay iskugu qurux badan tihiin, wiilkan sidoo iskugu kaa dhiiwaab ujeedaaya adiga ka taxadar. Shiina intaas kadib Luu ayay iska korkicinaysaa ayada, waxayna bilaabaysaa meesha in iskaga tagto. Subaxda xigta ayaa gaaraya. Luun waxaa loo sheegaya anteenka dibna uu soo laabto, sidoo kale tan wadada ee furante. Luun midaas saaid ugu farxaa, islamarkiina waxa uu wacaya gacanyarihiisa, magaalka ayuun dib ugu laabanaya. Waxaan arkaynaa Shii oo kasoo laabanaysa kormeer caafimaad oo ayada ay kusoo sameynaysay tuulada ay joogto. Markay imaatan waxaa loo sheegaya isbitaalka Luu inuu baxay maadaama ay waddada furantay. Shina xoogaa ma jeclaysanaysa, waxayna is leedahay xitaa suma wanaagsanaan lahayn oo baxaya inuu ku dhaho macsalaameeyo. Dhan kaleetana saaxiibkiina Luu ayaa arkaynaa, isagana xaafadiisa ayuu tegay, aad ayuuna u faraxsanaa. Waa uu isdiyaarinaya, kadibna waxa uu aadaya xafiiskiisa. Intay waddada sii socdeen gacanyariisa wuxuu ku leeyahay gabadha Shii la yidhahdo waxaan doonayaa isbitaal kadibna ugu soo celiya halkan intan ay kasoo shaqo gasho, sidaas daraaddeed waxay ugu soo wareejisaa feelasheeda. Luu intaas kadib isaga isbitaalkiisa ayuu tegayaan, waa lasoo dhaweynayaa. Shii ayada waa lasoo wacay, waxaana leeyahay truck ayaa kuu taagan, midkaastoo daawooyin ayada kuu wado. Truckgin wuxuu imaanayaa isbitaalka, islamarkiina daawooyin fara badan ayuu u dhigayaa. Daawooyinkaas dushoodan waxaa ku qornaa Luu inuu soo dhiibay. Shin waxay leedahay waxaa laga yaabaa lacag inuu leeyahay, sidaas daraaddeedan dad uu ku yidhaahday magaciga ha lagu dul qoro daawooyinka, laakiin guddoomiyaha iyo guddoomisada aad ay ugu faraxsanaayeen daawooyinkaas. Intaas kadib Shii message ayaa kusoo dhacaya taleefankeeda, midkaastoo ay si aad ugu farxayso, maxaa yeele waxaa dib loogu ogolaaday isbitaalkii weynaa inay dib ugu soo laabato. Farxaddeedana waxaa la qaybsanayaan guddoomisada iyo guddoomiyaha. Intaas kadib xilligii qadada ayaa la gaaraya, aadan way la qadaynaysaa. Ugu dambeyn boorsada intay qaadatay leedahay macsalaamo, aadayna laakiin ugu xumeen. Shii ayad magaalada dib markay ugu soo laabato saaxiibadeeda ayaa soo dhaweynayso. Magaca saaxiibadeedana waa Jiya, ayadana guri ay isla degnaan jireen hadda ka hor. Haddana maadaama Shii dib usoo laabatay, saaxiibadeeda ay guri isla degayaan. Jiyana ayad waxay jeceshahay buugaagta inay qorto, sidaas daraaddeedana waxay leedahay maxaa kusoo aragtay tuulada, iga faalo, buug ayaan ka diyaarinayaa. Shiin waxay u sheegaysaa inay la kulanto nolol la yaab leh, magaciisa Luaa la yidhahda, laakiin ani saan rabaan ka yeeshay, xaa ka rabtaa? Ma aaminayn ninkaasta moorada ariga xitaa waa ku dhaqay. Saaxiibadeedana way u jiibinaysaa. Subaxda xigta ayaa la gaaraya, Luun gacanyariisa ayaa u imaanaya, wuxuuna leeyahay haddaad diyaarta waan soconaynaa. Kadib waxuu leeyahay Luu gaariga markii uu soo koro, Shii ayada maanta ayay shaqada soo gelaysaa soo maa? Gacanyarihiisana wuxuu leeyahay sida amartaba maanta ayay soo gelaysaa. Luuna saaid ay ugu farxaya, wuxuuna leeyahay xisaab fara badan ayaa qoftaas iskugu keelaaban. Dhan kaletana Shii ayaan arkayna ayadan isbitaalka ayay imaatay, waxaan loo wareejinaya ID cardkeeda. Wax yar kadibna waa lasoo wacay, waxaana leeyahay madaxa ugu sare isbitaalka ayaa kuu baahan. Shin waddada markay sii maraysa waxay isweydiinaysa amuule Luu kugu noqdaa. Ayadoo hoos ka duceysanaysa ayna waxay aadaysaa xafiiska. Albaabka markii ay soo furtan waxa u qabo waaya qalbiga, maxaa yeele halkaas waxay ku aragtay gacanyarihii Master Luu, isagana waa uu soo dhaweynaya, sidaas daraaddeeda jilin ayuu bilaabaya, wuxuuna leeyahay tuulada waxaa maqlin inaa kula kulantay mid aniga been iga sheegayo, sidoo kaleetana ku qaraabanaya aniga magacayga. Shiina waa sidai rabto si loogu daray. Hal mar waxay bilaabanaysaa meeg toos inay u qaadato Master Luu, ayadoona hadalkii wadata hal mar Luu ayaa gadaal ka hadlaya. Shiina Luu markay aragta ayada waa isku naxaysaa. Luuna isaga si ugu dhow agteeda ayuu imaanaya, wuxuuna leeyahay kaale, aniga qoftan tuulada kusoo arkay mugtiyadii mataanteeda maa tahay? Ma xasuustid miyaa gaari fariinka goosta camal oo hadli jirtay? Haddana anaa masaakiin iskaga dhigay markaa xafiiskayga joogtay. Shiina hal mar ayada waxay bilaabaysaa inay soo xasuusto waxyaabay ay ku samayn jirtay tuulada markii uu la joogay. Waxaana leedahay bes waad kadib waa uu ka argudanaya, waana sababta ugu weyneed oo halkan inta isaga uu ku keenay. Intaas kadibna ayada hal mar way istaagaysaa, waxaana leedahay tuulada wax walba aan kugu sameeyey karaa la noqo. Luuna wuxuu leeyahay mar wax dhibaatay ma jiraan, sidaas darteed inay raaligelis looma baahno. Tuulada wax walba oo ka dhacayn isfaham dara ayay ahayd, sababtoo ah tuulada markaan joogna aniga waxay imalaynaysa ninkii khamriga dhacay tuulada keenay, laakiin hadda waxaan malaynaa wax walba inay ku kala cad yihiin. Shiina Ay leedahay. Markaas kadib ayayna xasilooni dareemaysaa oo ay fadhiisanaysaa. Lu wuxuu leeyahay, siduu ballanku ahaa, aniga daawo ayaan kaa ballan qaaday. Waxaan u malaynayaa tuuladan ay kugu imaatay daawada magacaaga xitaa waan soo raaciyey. Sidaasoo kaleetana balan kale ayaan kaa qaaday, midaastoo ahayd midii lacagta, waana tanaa ay xisaabso. 6000 oo yuwan oo lacagtan ka mida waa saddexdii habeen aan qolkaaga seexanayay, 2408na waa cuntada adiga aan kaa cunay. Sidaas daraaddeedana lacagtan qaada. Ayadan waa ay ka diidaysaa, laakiin isaga waxa uu leeyahay xisaab waa xisaab, sidaas daraaddeeda xisaabtaada waa inay igala wareegtaa. Intaas keliyana masti dhahaya, isaga waxa uu leeyahay waa inaad tirisaa. Shina ayada waxay bilaabaysaa inay tiriso, kadibna hal mar waa ay soo istaagaysaa, waxaan leedahay iga raali noqo wax walba oo dhacay. Sidoo kaleetana waxay ahaayeen kaftan, lacagtaadan dib u cesho. Luna wuxuu leeyahay kaalin maama dhowda hadda dhiman ku dhihino, xisaab waa xisaab, lacagtaada adaa iskale, sidaas daraaddeeda qaado. Shina waxay leedahay lacagta waa ay dhan tahay. Lun intaas kadib waxa uu leeyahay xisaabtaas sida inta ay iga xiran tahay, laakiin la soco xisaab fara badan adigina kugu leeyahay. Shina ayada intaas markay maqasho xoogaa neerfa ay noqonaysaa, meesha dhan ay iskaga soo tegaysaa. Banaanka markay usoo baxdana waxay isweydiinaysaa waxyaabaha uu ku samayn doono iyo siduu uga argudan doono. Ayadan waa is eedeynaysaa, waxayna leedahay maxaa kuu geeyey madaxan derbiga ku qaraacane? Luu daba socda ayaanan ka daba hadlaya, wuxuuna leeyahay gabartuulo kaal derbiga lacag maa ku darsa? Shina ayada waa isku xishoonaysaa, sidaas daraaddeed meesha dhan ay iskaga cararaysaa. Luna wuu dholacdaynaya, kadibna shir ayuu qabanqaabinaya maadaama uu shirkii hore baaqday. Wuxuuna ogolaan documentary in laga diyaariyay isbitaalka maadaama ay madaxda ka codsadeen. Dhan kaletana Shi ayaan arkayna, ayadan weli shaqada looma ogolaan. Hal marna Huwaan ay u imaanaysaa, waxaan leedahay shaqadeeda inaan qabsado ayaan u baahanahay. Huwaan wuxuu leeyahay ani aad ayaan uga xumaay, maxaa yeelay shaqadaada qof ayaa weli ku jiro, qofkaasta oon la bedelin ma shaqayn kartid, sidaas daraaddeed lacagtaada way ku soconaysaa, caawiye keliya noqo. Mideeda kaleeta ani xitaa ay caawiya, buugga inta ayaan qori rabaa, aftir igu samee. Ladna socod daawada, hadda ka hor ayuu Huwaan ku dayay ayada, laakiin Shi ayada waa ay ka diiday. Shi habeenkii saaxiibadeeda iyadoo la joogta ayaan arkayna, waxayna u sheegaysaa wax walba oo xafiis ka jiro. Waxay leedahay Huwaan aniga shaqa iima dhiibaayo, sidoo kaleetana waxaa u malaynaya wax walba Luu inuu ka dambeeyo. Waxaan sameynaya anigu aan garan lahay, waxaan u malaynaya waxaanta inay yihiin argudasho. Saaxiibadeedana waxay kula talinaysaa Luu dhan inay ka dheeraato, aragtideedana uu ku diimo. Maalinta xigta Luu ayaan arkayna, isaga keligiisa ayaana gaarigiisa watay. Subaxdan waxa uu kala hayay xafiiskiisa iyo shaqadiisa. Hooyadiisa aabihiisa ayaan la soo hadlayaan, waxayna weydiinayaan saddexdii maalmood u dambeeyay meesha uu ku sugnaa. Isagana wuxuu sheegaya sida wax u dhaceen, wuxuuna leeyahay tuuladaas waxaan kula soo kulmo gabar aad u qurux badan, sidoo kale tan isbitaalkii ka shaqeyso. Hooyadii aabahana waxay leeyihin gabadha ma ka heshayna? Luuna su-aashaas kama jawaabaya, isagana kor ay uga baxayo, su-aalaad kaleeta ayuu la gelaya iyo jawaabahooda. Luu isaga isbitaalka ay imaanaya, wuxuuna kor rabay weeshka. Shina ayada way arkaysaa, wayna ka dhuumanaysaa, maxaa yeelay ayada saaxiibadeeda taladeeda ay qaadanaysa, waxayna leedahay maanta inuu arka maaha isaga. Moobeelkeeda ayay muraayad ahaan u isticmaalaysaa. Weeshka markii uu galana halman waxay bilaabaysaa weeshka inay wacto, laakiin weeshka already meesha ayuu jooga, maxaa yeelay Luu isaga ma uusan aadinba meel kale. Luun intaas kadib Shi ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay ignore ma bilowdana? Shina waxay ku leedahay maya mudan, keliya adiga ayaa qalad ii fahmay. Weeshkan wuxuu soo gaaraya qaybta ayada ay ka shaqaynaysay, waa ayna ka degaysaa. Luu isbitaalkiisa program ayaa lagu qabanaya, mid kastoo ragga lagu dareensiinaya dumarka xaamilada iyo xanuunkooda. Shina waxaa la leeyahay maadaama aadan shaqayhaynin, dadkaasta waa inaa xanuunka dareensiisa adiga. Waxaana lagu soo darayaa gabdhihii kalkaaliyaasha ahaa. Luna masrax ayuu soo istaagaya, wax walba aynu fahansiinayaa dadka. Wuxuuna leeyahay programka aniga xitaa waa ka qayb qaadan doonaa, qofka ugu dambeeya xanuunka u adkaysta ayaa noqon doona guulaystaha saxda ah. Kursigiisa markii uu soo fadhiistana wuxuu arkayaa Shay inay qof kaleeta ku toostay, isagana waxa uu bilaabaya kursiga inuu bedeshto. Shina waxay ku leedahay kas ayaa usoo bedelatay soo maaha? Lii wuxuu leeyahay aniga marnaba ha iga argudan, xanuunka normalka ah keliya iyo dareensi ay dadkaastoo dhan dareemayaan. Kadibna raggoo idil waxaa la bilaabaya xanuunka in lagu fasaxo, dhammaantoodana way isdhiibayan, ciyaartan ay ka baxayaan. Markii ugu dambeysana Luu ayaa meeshaas ku guuleysanaya. Amaan fara badan dadka kala kulmay kadib Shi ayaa u imaanaysa, waxayna u sheegaysaa nin adag inuu yahay. Luuna wuxuu leeyahay kaalmo waxaa ii amaanaysaa inuu ka argudan. Shi waxay leedahay may, laakiin keliya waxaan kuu sheegaya xaqiiqada iyo sida ay wax u jiraan. Maantana waxa keliya ku guulaysta aad adaygaada ayuu ahaa. Intaas kadibna gabdha ayaa soo agmaraya, ayagana waxay bilaabaya inay xantaan. Fiiri fiiri, intay maqneed baan ka raysan, laakiin hadda way soo laabato, hata fiiri way ku dayaysaa ma jida, madaxdii bay u dhacdhacday. Luu groupka ayaa wuxuu soo dhex dhigaya qof walba oo maanta program ka qayb qaata aniga ayuu qada igu leeyahay. Laakiin xilliga qadada markii la gaaray meesha dhan waxa uu ka weynayaa saaxiibadiina Shi. Isaga midaasta muusan jeclaysanaynin. Habeenkii markuu hooyanayana Shi oo sii socota ayuu arkayaa, wuxuuna ku leeyahay ani xitaa hore ayaan usii socdaa, sidaas daraaddeed gurigaaga ayaan ku geenayaa, gaariga soo raaca. Shi ayada waa ay ka diidaysaa, waxaan leedahay xaafadeeda waa ay dhowdahay, lugna waan ku gaari karaa. Laakiin Luu isaga wuxuu ku adkaysanaya inuu wadaayo, waa ina soo raacaysaa. Luu isaga wuxuu leeyahay groupka ma jirtid miya? Maanta waxaan dhahay qadada dhankayga ayay ku qoran tahay. Shina waxay leedahay groupkaas dad ku jiraan dhan dadka ayay xantaan, waana sababta ugu weyn aniga liftiga aan uga qaatay. Sidoo kaletana u ogaan waayo madaxweynihii hore isbitaalka adiga in lagugu soo bedelay. Intaas kadib Shii saaxiibadeeda ayaa la soo hadlaysa, waxaan leedahay supermarketka igu soo mar. Luna isaga dib wuxuu ugu laabanaya supermarketka dhankiisa, ayada ayuuna geenayaa. Laakiin markuu dhaqaaqi rabo wuxuu arkayaa boorsadeeda inay saaran tahay gaarigiisa, wuxuuna go'aan ku gaarayaa boorsadeeda inuu u geeyo. Dhan kaletana Shii saaxiibadeeda Jiya waxay leedahay ugu dambeyn isaga gaarigiisa ayuu kugu soo qaaday, sidee ku dhacday? Shiina waxay leedahay ma isaga u dirsaday, waddada ayaa marahaya, isagana waxa uu bilaabay inuu dhaho gaariga soo raaca. Waa ka diiday walaashii, laakiin way ugu qasba, ugu dambeyn waa soo raacay. Intaas kadib maanta waxaan doonayaa aniga inaan isaga ka dheeraado, laakiin meel walbo aan tagay isagu igu hor imaanaya. Waxaan u malaynaya wejigiisa marka dambe inaan nici doono. Luun intaas kadib isagu uu adkeysan waynaya, hal marna ayada soo hor istaagaya, wuxuuna leeyahay hoo boorsadaada. Saaxiibadina Shiina ayada saaid ay iskugu nacaysaa markaa. Luuna waa uu dejinaya, wax jir ma laha ayuu leeyahay, mac salaama. Shiina ayada waxay isleedahay Luu muxuu kugu samayn doonaa? Dhan kaletana Jiya waxaan arkaynaa ayada buuqarowga inay u dheertaa muqaayad inay ka shaqeyso. Waxaana u imaanaya Kevin oo ahaa gacanyarihii Mr. Lu. Ayadan aragtida koowaad buu ay ka helaysaa, waxaana bilaabaysaa buuggeeda meesha ay atooro uga dhigi lahayd laadar inay uga dhigto. Lu maalintan inta isaga saaid ay u mashquulsanaa, Shiin is arkayaan. Ayadan haweenkii saaxiibadeeda ay u sheegaysaa, waxaan leedahay ilaa maanta maan is arkin, wuxuu qorsheynayaa aniga inuu iga arguto. Maalinta xigta ayaa la gaarayaa. Shiin waxay u tegaysaa Doctor Huan, waxayna ku leedahay lacag free ayaa aniga qaadanaya, taasna aniga qalad ayaan ku dareemaya maadaama aan waxba qabanayn. Sidaas daraaddeedan maadaama habeenkii dadka ay ku yar yihiin, waxaan jeclaan lahaa habeenkiina ay bedesho. Doctor Huan waxa uu leeyahay dhibaato ma laha, shaqale haddaa u baahan tahay buuggan qaybtiisa labaad aan kuu dhiibaa, iisoo tafaftir isagana. Shii waxay leedahay tan shaqadeeda ma ee shaqadeeda saxda aan ka wada hadalno. Isagana waa uu ku xanaaqaya.
Waa uuna ku qeylanayaa. Luwa waxaa sita dhan maqlaya ayaan soo gelaya gudaha, wuxuuna leeyahay ayada shaqadeeda ayay doonaysaa, shaqadeeda ha qabsato. Laakiin Luwa isaga waxaa loo sheegaya ayada shaqa inaan loo hayn. Isaga wuxuu leeyahay dhibaato ma laha, shaqa adiga haddaad u hayn aniga ayaa shaqa siinaya, aniga ayayna ii noqonaysaa gacan yare. Shay waxay leedahay dhibaato mala, barteedan ku fiicanahay, shaqada xilliga liisayaan arkaa. Luna wuxuu leeyahay dhibaato ma laha, hadda kadib aniga ayay la shaqaynaysaa, haddana waa iska bixi kartaa, waa mahadsantahay. Intaas kadibna Master Juan ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay gabadha inta aniga ayay noqonaysaa gacan yare, sidaas daraaddeed waa inaa ka maarantaa. Waana isaga haya ayuu leeyahay. Luna markii uu baxo isaga waa uu fikiraya, wuxuuna leeyahay gacan yar wuuba haystaa, gacanyaraha labaad muxuu ku falaa? Intaas kadib Lu isaga wuxuu u caayashay xafiiskiisa ayuu la fadhiisanaya, wuxuuna ku leeyahay qaybta shaqadeeda adiga aad sugaysid muddo dheer ayay qaadanaysaa gabadhaas in la bedelo, sidaas daraaddeedan aniga waa inaa ila shaqaysaa. Midaastan kasoo fikir, waxaad haystaa hal maalin. Shiina ayada haya ay leedahay, waa ina ka tegaysaa. Maalintii oo idilna qaybteeda ayay iska fadhisaa ayada loogu talagalay, laakiin cid shaqa u keensanaysa ma lahan. Sidaas daraaddeedana xarashi madaxa ayay dheelaysaa, laakiin mar walba madaxa ayaa usoo baxaya oo ahaa Mr Lu waa inaa u noqotaa gacanyaradiisa. Intaas kadib saaxiibadeeda Jiya ayay u tegaysaa maqaayadda ay ka shaqaynaysa, waxayna ku leedahay sidaasta ayaa jirto. Jana waxay leedahay u shaqee, maxaa yeelay isaga xafiis keliya ayuu kaaga baahan yahay, lacagtana waa dhawr, sidaas daraaddeed waxaa ila wanaagsan isagina u shaqayso. Ogsiyoon waa qofkii ka faa'iidayso. Hal midna xasuusno aa aragtidba walaalo igaraal noqon le ku salaan ilaa isaga markii dambe igaraal noqo ku dhahayo waxaan intan jooji. Shiiluu dhankiisa ayay soo aadaysay, sidaas daraaddeed waa ay soo wacaysaa, laakiin intii la hadlaysa mooto ayaa soo agmaraysa, ayadana gacan ayaa wax ka gaarayaan. Sibunahna hal mar Luu ayaa imaanaya, isagana waa uu qaadaya, xaafadiisa ayuuna geenaya, wuxuuna ka dhayaa boogta. Kadibna Shii sida saaxiibadeeda usoo sheegtay raaligelina ku boobaysa, waxayna leedahay inaan kula shaqeeya ayaan diyaar u ahay, laakiin waa ku baryaa marnaba argudasho iyo geem noocaas kaleeta ay la ciyaarin. Waxayna bilaabaysaa qalad walba ayada ay ka gashay inay tiriso, waxayna leedahay qaladaadkaastoo dhan waan kaa raaligelinaya. Luna wuu ku qoslaya, wuxuuna leeyahay wax walba halkaa inta ku ekee, anigana sababta halkaasta kaaga soo wareejiyey keliya maaha anigana kaa argud ee keliya waxaan doonayaa inaa adiga shaqaysto. Shiina way u mahadcelinaysaa, wayna istaagaysaa. Subaxda xigta ayaan arkaynaa Kevin ayaana soo dhaweynaya, wuxuuna leeyahay shaqada xafiiska ay adiga ku shaqa leedahay, anigana mudanaha kor ayaan uga adeegayaa. Markii uu maqan yahayna mudanaha waxaa qabanaysaa howl walbo isaga qaban jiray. Shiina ayada shaqo fara badan ayaa maalintaas loo dhiibaya. Shii ayada shaqada ay ka fara badata waxaa imaanaya Luu, wuxuuna leeyahay maanta si wanaagsan ayaa u shaqaysanaysaa. Shii waxay leedahay inay dabagishma halkaan inta u imaatana. Luuna wuxuu leeyahay may may, aniga keli meesha inta waxaa u imaaday xafiiska inaan la qabstay, in kaleta inaan ku weydiiyo. Hana ka cabsan, aniga kuma dabagelaya sida adiga tuulada iigu dabageli jirta markaa howl ii dirto. Kafee ayanu u keenay, sidaas daraaddeedana waa uu ka tegayaa. Shii xafiiskeeda hore alaabkaaga harta ayay ayada soo doonanaysaa, waxayna maqlaysaa shuwax shuwax yacni iyadoo la xamanayo markan, laakiin ayada ma aamusayso. Gabadhii ayayna u imaanaysaa, waxayna leedahay waxba ha ka cabsanin, goobtan intaan kusoo laaban doonaa. Shii shaqada cusub ee loo dhiibay ayada xoogaa ma aysan fahansaneyn, laakiin mar walba Luu ayaa garab taagnaa, isaga ayaan tusaya waxyaabaha ay qabanaysa iyo waxyaabaha ay ka tegayso. Habeenkiina xaafadda markii ay tagta ayadoo faraxsan ayay arkeen Ajiyaan. Markii ay weydiisay ayada waxay leedahay maanta inuu iga argudanaya u malaynaya, laakiin wax saas oo dhan ma uusan samayn. Maalinta xigta ayaa la gaaraya, Shin Luu ayaa u imaanaysa, waxayna leedahay arrin emergency hadduu i qabsado sidaan kuula soo socodsiinaya. Luuna wuxuu leeyahay WeChatkayga ayaan ku siinaya, sidaas daraaddeed aniga si toos waa inay ii soo wacda adiga. Shii ayada waxa ay bilaabaysaa inay WeChatkiisa sawirato, laakiin labadooda maadaama isku soo dhawaadeen xoogaa way isfiirinayaan, wayna isceebsanayaan. Kevin Lu isaga waxa uu weydiinayaa inuu ka helay gabadhii in kale. Luna wuxuu leeyahay Kevin oo warmayeysa qofta inta gacan yaro sababta uga dhigta asxaan ma ee ayada hadday iga dheeraatay gantaalada adduunka igu soo riday weyn iga jafe. Sabab kaleeto usoo dhaweystana waa ay jirtaa, maxaa yeelay shaqadeeda ayay saaid ugu wanaagsan tahay. Xilligii shaqada laga baxaya ee la gaaraya, Shin waxaa la soo hadlaya Lu, wuxuuna leeyahay caawa aniga ayaa ila soo cashaynaysaa. Galabkii ayaa la gaaraya, isagana gaarigiisa ayuu ku qaadanaya shaqaalahoo dhan oo u jeedaan. Shaqaalahana shuwaxshuwaxdooda ayay bilaabayaan ee xantooda. Lu habeenkii isaga muqaayada ayuu geynayaa Shi. Aadan waxay arkaysaa lacagta aadna u fara badan tahay cuntadan la iibinayo. Lu ayaan isleedahay u sheeg. Luna wuxuu leeyahay jikinka tuulada iga iibinaysa kama qaalisana muqaayadan. Shiina ayada way isceebsanaysaa, waxaan leedahay lacagtaada ayaan ku celinaya. Luna wuxuu leeyahay dhibaato malaha, ii soo celi. Shin taleefankeeda ayaa la soo baxaysa inay u tuurtay ay doonaysa online ahaan. Lu laakiin isaga waxa uu leeyahay waxaan u baahanaa ayadoo kaasha. Shi waxay leedahay dhibaato malaha, ATM-ka ayaan kaaga soo bixinaya. Luna uu qoslaya, gacanteeda ayuu qabanaya, wuxuuna leeyahay keliya kaftan ay iga heed kaala soo fadhiiso. Xalqadan maantana halkaasta ayay ku dhammaanaysaa. Haddaba iska hubi channelka subscribe na kuu saareen si uu noqdo daawadaha koowaad ee xalqada xigta. Midda ugu muhiimsan oo inuu gambaleel kuu furan yahay. Intaas inta ka horeysan waxaa sii daawataa seasonka heesta aan shaashada kuu saaray. Love you all, we are one. Peace and love.